War maxaa leedahay Garaad? Garaad, maxaa leedahay? Saaka waa ujeedaa waddanka wixii awr joogtay, wixii awr joogtay waddanka saaka waa soo kaxayna.
Annagu teer iyo meesha la yidhaha Daramadoobe, ciidamadu cadowga way is arkahayeen. Wixii lagu dagaalamayana waxay ahaayeen small arms iyo baabuurta gaashaaman baa dagaalamaysay. Annagu marka waxaan ku talagalnay markaa halkaa intaas aan marinay in aanu hubka iyaga culus ee madaafiicda inaanan la sugno awoodda u dambayso nimankaas. Markaanu soo gaaray Daramadoobe ayaanu waxaan ogaanay difaac adag inuuna hor yaallo, difaacaasoo saddex darajaaga kala sarreeya. Buuraha Daramadoobe toga geesihiisaa ku yaallay. Galab baan soo gaaray duhurkii. Madaafiic siddeed madfac baan u rakiban, qori jiqaaqa saddex, muxuu ahaa 82, saddex muxuu ahaa 105. Halkaa hal sac baan ku weyn. Ilaahay guushiis degaan digtaan ka dhigay. Markii 11-kii barka ahayd bay nimankaasi wixii haray bannaanka ku dhaceen. Ilaa weli sidii madfacaas dhagahooda uga qaylinayo ayay weli waxay u cararayaan.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, yaanan idin mashquulin. Kadibna waayahay, alla mahadiis kadib, waxa weeye waxaan idin wadaa barnaamijkii xiisaha badnaa. Daacish argagixisadii ku soo duushay dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan carra Udug, waa la soo afjaray. Farxad iyo rayrayn baan idiin wadaa. Ilaahow adaa mahaddaa iskale, geyshkayaga Ilaahow guusha adigaa siiyey. Waa lagu soo kala baxay. Maanta waxaa la iscayrsanayaa dhulkii bannaanka ahaa. Argagixisadii dhinac walba waa laga soo afjaray. Firxadkoodii baa waxaa laga qabanayaa Buruc iyo Qandala iyo intaa u dhaxaysa Boosaaso ilaa Bacaad. Soonahaas rag baa waxay isku dayayaan inay ka soo dhacaan iliilahaas. Raggii dhulka yaqaanay dadka waxaa ka mid ah Daacishta kuwii dhulka u dhashay qaar ka mid ah ku jira. Raggii baa weli wada nafla caari weye. Waxay ku socdaan, waxay ku jiraan marxaladdii ugu dambaysay, dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey bay wadaan oo naflacaariga ah. Ciidamada Puntland oo ah niman aad iyo aad u feejig, barnaamijkanna horay iyo gadaalba casharro badan khawaarijta uga soo maray oo yaqaan qaabka godadkooda loogu galo, gacanna aan ku haysanin, uusan ku haysanin madaxweyne rasaasta nimanka dagaalamaya ka jaraya ma haysto. Firii dhaga hadal ma aha, laakiin barnaamijkaa waa idiin soo wadaa. Rasaasta uu kaga jartay madaxweynaha Soomaaliya, isagaa malaha argagixisa ah uu kaga jartay nimankii argagixisada la dagaalamayay oo lagu laayey oo itusoo itaabsiiya, waa idiin soo wadaa. Laakiin madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni isagu waa nimay ka dhab tahay inuu la dagaalamo argagixisada. Balse waxaa la yaab leh oo wax aad loola yaaba ah in ay dhacday oo maanta ay taagan tahay Boosaaso iyo aaggeeda. Macnaha haddii Boosaaso nin khawaarij ah lagu qabto oo firxad ah, habeennimuu buurta ka soo degay baa la odhan karaa, oo si uunba ciidamada ha ku soo dhaafee, si uunba waa soo dhaafay. Laakiin waxaa la yaab leh nin dhaawaca in lagu qabanayo kantaroolada Nugaal iyo Karkaar iyo ilaa iyo Sanaag ilaa iyo Sool. Ciidamada Puntland waxay gacanta ku soo dhigeen nin lagu qabtay halkaas oo dhaawac ahaa iyo ciddii ka dambaysay, ilaa iyadoon ilaa habar xataa la cafinayn. Ciidamada Puntlandna halgan bay ku jiraan. Halganka ay ku jiraan waxaa ka mid ah ciidamadan Puntland noocyadooda kala duwan oo badda gaaf wareegaya oo iyaguna Buruc dad ku qaqabtay. Niman firxada dad kuma qaqaban, Buruc kuma qaban.
Laakiin toga Buruc halkan wax yar ila daawada warbixintan iyo muuqaaladan.
Halkan waxaa la dhahaa deegaanka Buruc baanu joognay muddo 2 bilood haddeer ka howlgelaynay. Deegaanka Buruc wuxuu muhiimad u leeyahay buurta Calmiskeed iyo wuxuu isku xiraa badda. Muddo haddeer 60 cashaa waxaan ka warray howlgal badda ah iyo berigaa si aan dhulka looga soo bixin ama looga gelin ama loo gudbin ama Calmiskeed looga gudbin ama looga soo bixin. Aad baanu u shaqaynaynay buuraha. Meeshan haddaan ku sugannahay togaan maanta howlgalkeenu yahay waxaa la dhahaa Xorxoris. Xorxoris wuxuu hulaa Daylac, kabacdina wuxuu ka baxaa halkaas iyo Gululac iyo Baxaya buu tagaa. Baxaya markii laga tago ilaa Dhaadaar iyo xaggaasa loo jeedsadaa, Abal dhul dhayo iyo ilaa Baxaya ilaa wax lasii maraa meesha la yiraahdo Dhaadaar baa lagu dhacaa. Marka deegaankan muhiimadiisu waxa weeye waa isku xirka badda iyo beriga, sidii haddii Calmiskaad ka yimaadaan ay rabaan inay badda ka baxaan si aanay uga gudbin. Waa adigu waa 60 kilomitir oo dherer ah, waa Bacaad ilaa Qandala inta udhexaysa.
Dhulkaasaanu soo marray. Ujeedka howlgalkuna wuxuu ahaa inaanu ka ilaalino cadowga Daacish oo firxadkoodii ciidankii kaga soo wajahnaa dhinaca Jaceel kasoo firxaday inaysan ereyadan imaan, falakana fursad u helin inay dhinaca badda ay ka sameeyaan dhaqdhaqaaq. Dhammaan ciidamada waxay isku xiran yihiin Boosaaso ilaa iyo Eyl, waxayna ciidamada badda Puntland oo kaashanaya ciidamada kale deegaanka diyaar ee waajibaadkoodu yahay ilaalinta firxadka iyo dhaqdhaqaaqa iyo inaan waxba u gelin nimankaas halkaa lagula dagaalamayo. Ciidanku labada bilood u dambeysay wuxuu ka shaqaynayay dhammaan xeebaha Puntland. Waajibaadkeennuna saasuu ahaa. Mana dhici doonto in nimanka argagixisadaah ay ka firxadaan xeebaha. Waxaan ugu bishaaraynayaa ciidanka geesiyaasha ee Puntland ka dagaalamaya Calmiskaad inaynan nimankaasi ka firxan doonin dhinaca badda. Meel walbana ciidan baa jooga, meeshay tagaana waa loogu tegayaa, waa la qabanaya. Wax badda uga imaanaya iyo wax uga soo degayana ma jiro.
Guud ahaan ciidanka deegaanka Buruc ku sugan waxay ka howlgalaan deegaanka Buruc, togaga Yoos, Jiitama ilaa Hantaara oo soo guud ahaan ka tirsan degmada Qandala.
Nimanka aad arkaysaan qaababka loo baacsanayo waxaa ka mid ah qaabkan. Saraakiishaas halkaa ku qaqabtay waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadda koowaad iska leh. Iyagana waxaan leenahay, warrimayahow, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Dalkiinnii iyo dadkiinnii difaaca ugu jirtaan waa ku mahadsantihiin. Ciidamadii madaafiicda ku garaacayay oo nafta ka qabtay nimanka oo soo laayey oo kafoolkafoolka isu arkeen waa isbeddeleen. Si kalaa loola dagaalamayaa nimankii. Ma maqli jirteen Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo yidhi hadday daanyeere yihiin kuwani, ciidamada Puntland waa gorile? Hadalkaasi waa hadal hirgalay, sooma ahayn? Daawo.
War maxaa leedahay?
Nimankan halkaa maraya
Saaka waa ujeedaa waddanka wixii awr joogtay.
waa niman ciidan Haddii ay dameero wateen, Awr baa la wataa.
Saaka waa soo kaxeen.
Lug lug awrtu dhishiikayaal bay sidaa. Qoryihii culayska badnaa oo baabuurta lagu qaadi jiray hadday kaaga macdahay, awr bay saaran tahay. Dadka reer Puntland waa daday ka go'an tahay inay la dagaalamaan argagixisada ku soo duushay dhulkooda. Waa dad ay ka go'an tahay. Waa dad madaxweynahooda iyo shacabkooda iyo ciidankoodu isku waafaqsan yihiin in ay ka soo afjaraan oo laga dabar jaro haddii Alla yidhaahdo khawaarijta Al-Shabaab, insha Allah. Ilaahayna maanta waa u soo kiciyey madaxweynaha. Ilaahay waa ku duwey barnaamijkiisa Hillaac uu ku dhawaaqayna Ilaahay waa hirgeliyey. Shacab iyo ganacsato iyo dhammaan waa layswaafaqsan yahay. Rag badanna waa soo baxeen. Magaalooyin aan argagixisan laga filanayna raadkii waa galay. Waa magaalooyin aan lagaba filan karinba, lagaba filan karin, weligood xabadi qash ka oran, weligood dhibaata ka dhicin, laga filan karin. Bahashii reefis bay u gashay baa layidhi. Laakiin afjarkaa muhiimahe dad iyo dal dhagarqabe dhulka u dhaqay, ciiddii baa xataa ku sanqaraysa nimankii. Waxbaa baallaha iga yaacay, caadiyaa ka yaacaysa nimankii. Waana kanaa arkaysaan mootooyinkoodii bay dhallinyaradaani saarsaaran yihiin aad arkayseen. Muuqaaladan halka aa idinka tusayo waa muuqaaladii. Eeg, waa meelahay degganaayeen, waa guryihii. Eeg, Niman meelaha degan baa niman ganacsato ah oo hantiilayaal ah oo xataa gadi kara intaasoo qori oo BKM ah iyo intaasoo qori oo baasuuko ah, intaasoo qori oo jiib ah, oo nimanka xataa iyaga keligood la dagaalami kara. Ganacsadaha dhowrka milyan oo doolar haystaa wuxuu maalgelin karay inuu 100 ciidan ah oo reerkiisa ah qorto iyo 100 gaari buu gedi karay. Ragga qaarkood baadda laga qaadayay oo la dhahaa keen sakada. Lacagtii uu kala bakhaylayay inuu hubka iyo qoryaha ugu gado xataa beeshiisa, hadduu dowlad iyo wax gacan qabta xataa waayo, ma fahmaysaa, waa ugu gedi karay inta uu sakada u siiyo. Ragga qaarkiis baadda ay kaga qaadaan, macnaha saka maaha, sakada waa la yaqaanaa dad kale, laakiin lacagta ay sakada ku magacaabeen oo beenta ahayd oo ay xoogga kaga qaadi jireen wuu ku maalgelin karay. Raggii noocaas ahaa maanta rag qaarkood, raggu iskuma jiree, ciidankay garab istaageen, qaarna reefis bay u baxeen. Ahay, beerka layska ogsoon, beerka ka ogsooni, bowdada markaan ka jabay ninkii boqonka taaggiisa may ahayd gabaygii ahaa. Ahay, beerka ka ogsoonidii, beerka ka ogsoonin raggaas. Puntland maanta dad iyo dalba waa laysku waafaqsan yahay, macal ciiddii baa ku waafaqsan. Laakiin waxaa jira Soomaaliya madaxweynaha iyo Al-Shabaab meel ay isku mowqif ka yihiin. Deegaanka madaxweynahoodu iyo Al-Shabaabka argagixisada ay meel ay isku mowqif ka yihiin. Muuqaalkan muuqaalka xigaa isagana idinku daawisiin doonaa oo waxyaabo la yaab leh. Laakiin Ilaahay mahadiis, ciidamadaas Puntland waa soo afjareen argagixisadii. In yar nuuxnuuxsi bay ku jiraan, nuuxnuuxsi wax yar bay nuuxnuuxsanayaan, waxyaabo macnaha nuuxnuuxsi dee aan cidina fahmi karayn wey. Nuuxnuuxsi dadka uun og oo xaaladda maanta ka warqabaa keliya ay og yihiin, ma ahaane wax hadda nuuxnuuxsi kale oo ay iyagu dagaal ku jiraan ama la arki karo ma jirto. Laakiin meel heblaaye laga sheegay, halkaasay soo galeen dadkii ummaddii shacabka ahayd oo Soomaaliyeed oo reer Puntland baa midba meel ku sheegaya oo meel ku tilmaamaya, halkaasay marayaan, halkaasay joogaan. Waa kan awal ah waxay marayeen heerkan inay soo qaataan, inay buurta galaan, macdan inay baartaan, macdan oo khawaarijtu inta iyagu dad kale soo kaxaystaan ay dhahaan buuraha gala, godadka halkaan ka baara, ka baara macdan, oo ay macdan gurtaan bay sheekadoodu awal ahayd. Awal halkaasay maraysay. Laakiin maanta Ilaahay mahaddii waxa ah meel allaale iyo meelay galaan inay laayihiin. War muuqaalka inaa idinku sii dheereeyo ma rabo, intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.